Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagan live transfer update, sheekooyinka dabcan arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira iyo sidoo kale qodobadii sports ugu dambeeyaan soo qaadan doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa kulankii big matchka soo ilaaday Chelsea Liverpool dhexmar. Way isla gooyeen labadan kooxood. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2. Natiijadan waxay dan ugu jirtaa kooxda Man City. Ciyaartan xiisaha badnaa lagu ciyaara garoonka Stamford Bridge, labadan kooxood waxba ma aysan isku reeban, inkastoo dabcan Liverpool hogaanka qabtay marka ciyaarta socotay 9 daqiiqo oo keliya Sadio Mane shabaqa gaaray. Mane wuuna sii badnaa bilowgii ciyaarta. Dabcan wuxuu xusul ku dhuftay ninka lagu magacaaba Cesar Azpilicueta. Wuxuu mudnaa in la siiyo casaan, sida dabcan la fiirin kara markii lagu soo celshiyay doodaha la gelshay ciyaarta, laakiin garsoorka casaan ma uusan siin, wuxuu siiyey digniin. Kadibna Chelsea ciqaabo kubad uu qaladkeeda lahaa Trevoh Chalobah. Sidoo kale Maxamed Saalaxa Liverpool hogaanka u dheereeyay kubad caawinteeda u lahaa Arnold, laakiin Saalax asigaa kubadda xeeladeystay. Waxaa la isdhahaa Chelsea waa u dhamaatay, niyadjabay la kulmi doonaan. Sidoo kalena Tuchel waxaa la ogyahay ciyaarta bilowgeeda inuu Lukaku ka reebo kooxda koowaad, laakiin kooxda Chelsea way soo laabteen qaybtooda ciyaarta gabagabo ku dhow. Mateo Kovacic ayaa dabcan wuxuu dhashay kubad dhulma dhacda eh ciyaarta markay maraysa 42 daqiiqo. Sidoo kale daawadayash qama 3 daqiiqo kadib Blues ciyaarta waxaa kusoo celiyay Christian Pulisic oo 2-2 ka dhigay. Waxaa la kala nastay iyadoo Chelsea dabcan libinta saraas. Markii laisku soo laabtana Chelsea waxay qaadeen duulaan kaleeto, laakiin u suurtageli waas hogaanka inay qabtaan. Liverpool isku dayo kala duwana sameeyeen. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea kubadda waxay haysteen overall 56%, Liverpoolna 44%. Chelsea waxay rideen 15 darbo, Liverpool waxay rideen 10 darbo. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Chelsea waxay goosha ku aadiyeen lix darbo, Liverpoolna waa lamid, lix darbo goosha ku aadiyeen. Kubadaha koornooyinka Liverpool badna waxay heleen toddoba koorno, Chelsea waxay heleen dabcan si diiwaan gashan lix koorno ama lix gees kalaad. Dhinaca kale Liverpool waxay galeen 13 qalad, Chelsea waxay galeen shan qalad ayay galeen. Liverpool macalinkooda Klopp kulanka ma uusan joogin, COVID-19 ku dhac, gurigiisu joogay ayuu ka daawanayay. Saa darteed kooxdiisa way dadaasha, laakiin ugu dambeyntii barbara ayay galeen. Haddaba saaxiibada, natiijada soo baxda waxay ka dhigantahay haatan markii la fiiriyo City inay 10 dhibcood ka sareeyaan kooxda Chelsea min 21 kun labadan kooxood ciyaareen. City waxay leeyihin 53 dhibcood, 40 goola banaanka u taalo. Chelsea waxay leeyihin 43 dhibcood, 29 goola banaanka u taalo. Liverpoolna 11 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Manchester City. Inkastoo Liverpool gacanta ay ku haystaan kulan, laakiin natiijada ciyaarta kasoo baxday City ayaa ku baashaasho ku faraxday in labadan kooxood isla gooya, maadaama midna aysan guuleysanin. Saaxiibada qiimaha badan, labada goolhay ee garoonka soo galeen waa Kelleher iyo sidoo kale Mendy. Waxay sameeyeen badbaadooyin cajaa'ib badan, kaalintoodana way qaateen overall. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan xiisaha badan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Sadio Mane calaamad digniinta la siiyay. Ciyaarta waxay socotay 15 ilbiriqsi oo keliya. Waa dabcan calaamad ugu dhaqsiyaha badnaa EPL laga dhiibo tan iyo markii la bilaabo ururinta xoogaha ku aadan calaamadaha digniinta la baxsho, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2006 2007. Dhinaca kale Sadio Mane wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay kooxda Liverpool u ciyaaray saddex kulan oo isku xigta English Premier League intuu soo boqdo garoonka Stamford Bridge shabaqa gaarayo. Ciyaaraankana jecel gaara kala dhexay Stamford Bridge sida haatan muuqato. Maxamed Saalax wuxuu ka dhaliyay kooxda Chelsea afar gool. Daawadayaasha qambada, ciyaartooyda Chelsea uu soo ciyaareen taariikh ahaan ee kooxdan ka tageen asigii waxaa ugu badan Kevin De Bruyne inay ciqaabaan kooxda Blues, min afar gool ayay shabaqooda gaarsiiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo kulankan laga diiwaan gelin Mateo Kovacic wuxuu la imaaday bandhig heer saraa. Tackleska uu sameeyey, jallaafooyinka 100% way saxsanaayeen. Sidoo kale ninkan markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu aad ugu fiicnaa, 11 kubad ayuu soo celiyey. Sidoo kale markii la fiiriyo gudaha garoonka lix jallaafo ka sameeyey, wuxuu ciyaaraanka ugu badnaay, laba darburiday, gool ugu dhaliyey, afar dribbling uu sameeyey, wax qalada ma uusan gelin. Saa darteed marka Croatiankan wuxuu la imaaday bandhig qurux badan, kaalintiisana wuu qaatay. Dhinaca kale daawadayaasha qambada, haatan horyaalka waxaa leeyahay kooxda Chelsea garoonkooda kuma fiicna sida uu diiwaan gashan. Dabcan waxaan fahmi karnaa lixdii kulan ee ugu dambeysay Blues garoonkooda ku ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, Leeds United 3-2 kaga badiyeen. Kulamada Chelsea garoonkooda ku ciyaareen waxaa qayb ka ah Burnley iyo Manchester United iyo Everton iyo Brighton. Waxay garoonkooda kula galeen natiijo isku mida, barbardhac 1-1. Kulankii ugu dambeeyna haatan 2-2 kusoo ilaaday, hal Leeds kaliya garoonkooda kaga badiyeen. Waa sababaha keena marka Chelsea hogaanka Man City inay ka xogto, sidoo kalena haatan laga sarreeyo 10 dhibco. Dhinaca kale pictureka ama sawirka laga bixinaya Premier League waxay tahay kooxda Man City oo kaalinta koowaad ku jiraan iyo Chelsea oo kaalinta labaad ku jiraan, farqiga u dhexeeyo waa 10 dhibcood. Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, horyaalka French Ligue 1 keliya ayaa ka dhibca badan kooxda hogaanka heesa, waa Paris Saint-Germain oo kooxda kusoo xigto 13 dhibcood hogaanka kaga hay. Marka waxaa le English Premier League Man City waxay ka dhigeen sida French Ligue 1 oo kale markii la fiiriyo farqiga u dhexeeyo City oo kaalinta koowaad ku jiraan iyo Chelsea oo labaad fadhiya. Aragtidiina ka dhiibta marka big matchka xiisaha badnaa dabcan Stamford Bridge lagu ciyaaray, barbardhac 2-2 kusoo idlaaday.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, macalinka Chelsea ciwaanka qaadanaya Thomas Tuchel ka hor intuusan bilaaban ciyaarta wuxuu la hadlay warbaahinta. Waxaa wax laga weydiiyey go-aankii Romelu Lukaku gebi ahaanba kulankan uu kaga reebay. Tuchel wuxuu yidhaahday: "Waxaan qaadanay go-aan culus." Sidoo kalena wuxuu dabcan buuq culus ayuu dhashay ninka lagu magacaabo Lukaku qolka labiska qasay. Wuxuu dhahay: "Wareysigiisi waan daawaday, 100% maan ku qancin," uu ka dhawaajiyay. Kadib waxaan la tashtay dhahay ciyaartooyda waaweyn ee kooxda ku sugan. Waxaan isla qaadan, uu ka dhawaajiyay, go-aan ku aadane Lukaku kooxda kuwaad inaan ka reebo si dabcan xasarada u degto, sidoo kalena diyaargarowga kulanka Liverpool aan u galnay dabcan saameyn uusan ugu yeelan. Marka Tuchel waxaa muuqata go'aan adag uu qaatay, ciyaartooydiis la tashtay. Lukaku waxaa la hadda kadib way adkaan doontaa kooxda koowaad inuu kusoo laabto. Lukaku waxaa la ogyahay wareysigu baxshay inuu banaan kusoo dhigay inuusan ku faraxsan la shaqeynta Tuchel, systemka uu ciyaaro iyo sidoo kale inuu jecel yahay ku laabashada kooxda Inter Milan. Dhinaca kale, Liverpool dhankooda markii aan firno ciyaarta intaysan bilaaban ka hor, waxay ku dhawaaqeen saddex ciyaartooy muhiim inuu corona kaga dhacay. Ciyaartooydaas dabcan kale ee Firmino, Joel Matip iyo goolayaha tayada wanaagsan ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Saddexdan ciyaartooy COVID-19 ku dhacay. Sidoo kalena waxaan ka warqabnay macalinkooda Klopp asigana dabcan gurigiisa inuu joogo kadib markii looga shakiyay corona. Waxay ka dhignaan marka Liverpool saddex ciyaartooy line-upka waa soo geli karay macalinkooda ka maqnaay, haddana sidaasay tahay dhankaasi Bridge barbardhac ayay kusoo qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain haddaan aadna, Real Madrid sanadka cusub waxaa lagu soo dhaweeyay guuldarro, 1-0 waxaa kaga badis kooxda Getafe. Ciyaaraanka lagu magacaabo Unal ayaa go'aamiyey. Weliba Madrid waxaa shabaqooda gaaray kulanka markuu socday 9 daqiiqo oo keliya, kadibna way kusoo laaban waayeen. Kooxda Ancelotti hogaami waxay iska lumiyeen fursad ay hogaan 11 dhibcood ku geen kareen, laakiin way u suurtageli waasay. Haatan Sevilla waxaa laga sareeyaa 8 dhibcood, waxayna gacanta ku haystaan laba kulan. Sevilla kulankooda ugu soo dhexay ciyaari doonaan Isniinta oo wajihi doonaan kooxda Cadiz. Real Madrid kulankan waxaa qalad ka gala daafaca Eder Militao oo dabcan qalday kubadii kuwaad kooxda lagu ciqaabay. Si kastaba ahaatee, kooxda Ancelotti way soo laaban waayeen, waana laga badiyay, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain waxaa qaybkii Atletico Madrid ugu dambeyntii waxay soo ileen afar guuldaro isku xigto ku dhaceysay. Sanadka cusub guul ay ku furteen. Simeone wuxuu u mahad celiyay weeraryahankiisa lagu magacaabo Angel Correa oo laba jeer shabaqa gaaray, waxayna 2-0 kaga badiyeen kooxda Rayo Vallecano. Waxay kaga dhigantahay kooxda uu hogaamiyay Diego Simeone guusha ay gaareen inay kaalinta afraad kala sareynta La Liga Spain kusoo laabteen, 19 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 32 dhibcood sida haatan diiwaan gashan. Markaana soo qaadana sheekooyinka suuqa Yurub ka jira iyo qodobada xasaasiga haatan la daabacayo. Qodobka ugu horeeya soo qaadan karno waxay tahay kooxda Barcelona ee dhigeeda Arsenal u sheegtay inay qaadan karaan Philippe Coutinho 72 sac nagu soo folla haddii ay bixinayaan ku dhawaad 10 milyan oo euro. Barcelona culays xoogan uu ku hayaa Coutinho, sidoo kalena weli kooxda ma aysan u suurtagelin inay diiwaan geliyaan weeraryahankooda Ferran Torres oo lacago badan ay kaga soo qaateen kooxda Manchester City, maadaama laga rabo Barcelona ciyaartooyda kooxda ku sugan inay fasaxaan si mushaaraad kooxda isugu dheelitiraan. Saa darteed marka Barcelona waqti ma haystaan, 72 sac nagu soo fool u qabteen kooxda Gunners-ka inay Coutinho qaataan kuna qaataan 10 milyan oo euro. 29 jirkan Braziliankana waxaa la ogyahay horaantii 2018 inuu English Premier League isaga tagay, markaas lacaga qaaliga Barcelona waxay kaga iibsadeen kooxda Liverpool, balse wuxuu ku noqday flop ayuu ku noqday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay kulan la qaateen wakiilka weeraryahanka tayada wanaagsan Julian Alvarez oo ay gacanta kusoo dhigeen, sida haatan shabakadaha Talyaaniga iyo Ingiriiska ay daabacayaan. La Gazzetta dello Sport TV Express waxay leeyihiin Manchester United waxay ku garaaceen loolanka loogu jiro wiilka Argentineska oo 20 jirka ee kooxaha ay ka mid yihiin AC Milan, Juventus oo baadigoob ugu jireen qaadashada Alvarez, laakiin wiilkan wuxuu doortay Manchester United. Waxaa lagu wadaa bishan gudaheeda Manchester United inuu ku biiro. Kani waa Argentines tayada wanaagsan kaasoo waqti fiican ku jiro. United waxay ku wareejinaysaa kooxda River Plate qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro. Wakiilkiisana haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Manchester si uu u dhameeyo heshiiska shakhsiga ah, asigoo 5 sano contract qalin ku duugi doono. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale suuqa aan soo qaadan karno oo haatan la hadalhaya waxaa qaybka kooxda Aston Villa ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Denis Zakaria oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Maadaama ciyaaraankan bilaash lagu heli karo, macalin Steven Gerrard ayaa dalbaday Swisska in loo soo gacan geliyo, xilli dabcan Arsenal, Liverpool, Juventus baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Denis Zakaria. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan ayaa ugu dambeyntii u bandhigtay dalabkii ugu dambeeyay Marcelo Brozovic inuu contract cusub qalin ku duugo, maadaama ciyaaraankan qandaraasku eega dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inter waxay u bandhigeen 4 sano contract ah iyo sanadkii inuu qaatay ku dhawaad 6 milyan oo euro, sida Calcio Mercato ee daabaceysa, laakiin 28 jirkan weli ma uusan aqbalin. Saa darteed marka Inter waxay leeyihin contractiga hadduu aqbali waa Marcelo Brozovic, kooxda wuu isaga tegi karaa. Dhinaca kale, shabakada caanka The Times waxay daabacaysaa daafac Holandeeska lagu magacaabo Sven Botman wuxuu iska diiday inuu aado kooxda Newcastle xilli uu ka walacsan yahay hadduu ku biro Newcastle inay ku laabatay heerka labaad, maadaama xilli ciyaareed xun ay ku jirto kooxda Magpieska, saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan ay ka mid tahay. Inkastoo Newcastle ay bixin karta lacagaha gaaraya 40 milyan oo pound oo ay ku doonayso kooxda Lille Holandeeskan tayada wanaagsan, haddana wuu iska diiday, wuxuuna rajo fiican ka qabaa ku biiritaan kooxda AC Milan, inkastoo Milan lacagahan faraha badan oo ay ku doonayso kooxda Lille ciyaaraankan aysan ka bixin karin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update iyo sidoo kale kusoo qaadana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu dambeeyay intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.